Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalahayga qaaliga ayo meelaad joogtaanba. Ilaahay ha idin salaameeyey adduun iyo aakhiraba. Waa YouTube Uma Khaalid. Walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa, Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Alxamdulilaah, Ilaah baa naga wanaagsan. Waa maalin Itnayna. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, Allah idin salaamo yeelo meel walba aad joogtaan adduun iyo aakhiraba, insha Allah biidnillah. Allah idin salaamo yeelo. Alxamdulilah walaalayaal, waa fiicannaha annagu, Ilaah baa naga wanaagsan, nicma min Allah baan ku jirnaa, alxamdulilah. Idinkana maalinta iyo hameenka iyo saacadduba ha idiin wanaagsanaato insha Allah. Hameenka iyo saacadda iyo yoomkuba ha idiin wanaagsanaado, Ilaahay ha idiin wanaajiyo biidnillaah. Meelaad joogtaanna Allah idinku xafido, Allah idinku nabad yeelo. Alxamdulilah, annaguna waa fiicannahay. Maalinta Ilaahay idiin wanaajiyo, adduunkaana Allah dhibtiisa ha idinka xijaabo meelaad joogtaanba walaalayaal. Dhibta adduunkaana Allah idinka xijaabo. Qof walba oo walaala iyo qof walba oo waarida waa jecel yahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo intaas aynu Ilaahay ka barino. Intaasba waa fiican tahay aan Allah ka baryayno mar walba, inaynu Ilaahay ka barno subxaana wa tacaala. Qof walbana intaasuuba adduunka ugu jecelyahay: nabadgelyo, caafimaad, risiq waasaca, jannadii fardowsa ahayd, Ilaahay inuu cadaabteena ka xoreeyo. Waa inta adduunka dadka adduunka jooga oo dhan jecelyahay. Aakhiradeedana hadda waaba iyaduna waaba sidoo kale. Aakhiradana qof walba Ilaahay inuu dembigiisa iyo dembi waalidkiisa dhaafuu jecelyahay, Ilaahayna u naxariisto, naxariistiisa waarto, Ilaahay inuu u naxariisto qof walba jecelyahay. Ilaahay inoo naxariisto walaalayaal, hana inoo dembi dhaafo, hanayna xafido, hanayna cafiyo. Dembi walbo aan geysanay Allah ina ka xafido, hayna ka cafiyo walaalayaal dhammaantiinba insha Allah biidnillaah. Waa maanta waa Maqaali oo walaalahaygiiyo ayaantaanu dhan kala aamusnayn, oon kala aamusnay oo qof walba dan adduunka, dan adduunka waxaa weeye shuqul hawl aan dhammaanayn. Dumarka waxaa leeyahy subaxdii bay kacaan, markaase waxay bilaabaan baa leeyahay shuqulkay shaloo dhan hayeen bay kobtii haddana ka bilaabaan. Haddaad dhar laalaabaysay, dharkii baad birina laalaabaysaa. Haddaad digsi karinaysay, birina digsigii baad karinaysaa. Haddaad dhar dhaqaysay, dharkii baad haddana biri bilaabaysaa. Haddaad guri xaaqaysay, haddana gurigii baad xaaqaysaa. Haddaad ari raacanaysay, haddana subaxdii arigii baad raacanaysaa. Wax walba waxa weeye waa iska kararkaasa ku jirnaa, hawshaa aan dhammaanayn. Qofka waxay ka dhammaataa dee markuu dhinto. Alxamdu lilah washukru lilah. Ilaahay camalka iyaga adduunka iyo camalka iyaga aqrabaha hagaajiyo Ilaahay idankiisa. Adduunkan waxba laga qaadi maya, midka yaga adduun iyo midka yaga aqraba la hagaajiyo. Subaxdii bay hooyadu kacaysaa, orodkaasi ku jiraysaa, orodkaasi ku jiraysaa, arigaasay raacin, arigaasay lisin, xarahaasay u dhigin. Haddii tii magaalo joogtana gurigaasay xaaqin, suuqaasay ka soo adeegin. Alxamdulilah, hadda maba jiraba nimankii sidaa loo ahaa, maba jiraba hadda. Nimanku waxay rabaan naagihii inay maalintooda ay soo shaqeeyaan, nimankuna maalintooda soo shaqeeyaan. Hadda maba jiraan bay la tahay midhaa nimankii horeyba ahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahaygii hore annaga waqtigii horena soo gaarsiiyey. Waagii hore ay ahayd ninku intuu soo shaqeeyo inuu ilmihiisa iyo reerkiisa biisho. Hadda nin walba wuxuu ku leeyahay, adigu digsigaaga ma sidataa, digsigaaga ma sidataa buu ku leeyahay. Nin walba wuxuu ku leeyahay, digsigaaga ma sidataa. Subxaan Allah, wuxuu rabaa naag digsigii sidata, isaguna kirligii keeno, naag baaqoligii keenta, isaguna koobkii keeno. Hadda nimankii saasayba noqdeenba. Subxaan Allah, Ilaahayow naga xijaab kuwaasa na soo marin, waaba dhibaato adduun. Ilaahay naga xijaabo, nama soo mariyo kuwaas, annaga iyo intii islaamaba insha Allah biidnillaah. Walaalayaal, marka waa sidaa, adduunkii baaba sidaa iska noqday. Ilaahay ha naga xijaabo insha Allah biidnillaah. Allah naga xijaabo annaga iyo intii islaamaba. In ninkii waxaa weeye uu isaguna uu kirliga keensada, annaguna aan koobka keenno, Allah naga xijaabo. Adduunka hadda saasuu noqday. Intaas haddaan uga baxo, waxaan adduunkan dhibaatadiisa, dhibaatooyinkiisa haddayna kusoo siyaaday, waa waxayna kusoo siyaaday, awal mayna qabi jirin.
Waa waxayna kusoo siyaaday, alxamdulilah washukri lilah. Waa wax haddayna kusoo siyaaday, Ilaahayna ka xijaaba insha Allah biidnillaah. Marka walaalayaal, waxaa weeye haddaan taydii aan u socday aan dib ugu noqdo, YouTube Umu Khaalid labadan beri waan aamusnaayo. Waxaa weeye hawlshaas aan idiin sheegay oon dhammaadka lahayn baan ku maqnaa. Alxamdulilah washukri lilah, wax dhibaa ma jirinin, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale oo shukrigaa iskale. Ilaahay baa mahaddaa iyo shukrigaa iskale. Ilaahay baa intaas nagu soo dhudhun qabtay. Adduunku waxaa weeye marba haddaad nabad qabtid oo caafimaad qabtid, waa nicma min Allah. Alxamdulilah washukri lilah. Walaalayaal, adinkana intaasi in lamida baan Ilaahay idinkaga baryaya, nabadgelyadaas iyo caafimaadkaasaan Ilaahay idinkaga baryahayaa, Ilaahay idankiisa biidmillah. Waxa weeye marka waxaan rabay tayda inaan usoo noqdo. Walaalayaal, waa aragtaan adduunkan wax walba mar walbana waa idin sheegaa, waa idinkaga sheekeeyaa. Adduunka waxaa weeye maanta dhaqamadii aynu horey u lahayn ama dhaqankeenii hore waxaad moodaa in wax badan iska bedeleen. Dhaqankii haddaan Soomaali nahay aan lahayn wax badan baa iska bedelay. Wax badan baa ha khaldanaado kii hore, ha saxnaado, wax badan baa hadda iska bedelay. Wax badan oo iska bedelay waxaa weeye walaalayaal, waa waxaas aad hadda arkaysaan adduunka, waad arkaysaan hadda tan ka taagan, ilma ha noqoto, hooyooyin ha noqoto, wiilal ha noqoto, aabba ha noqoto, wax badan oo badan oo badan oo ayna awal ayna joogi jirin baa hadda ina iska keen bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariisto, hana inoo dambi dhaafo walaalayaal. Waxaa weeye odagu arigiisu, ninkii xoola haysto markaas ari iyo geel iyo haystaa, arigiisaa iyo geeliisaasuu reerkiisa ku dhaqan jiray, ilmihiisa ku maamulan jiray, islaantiisa ku maamulan jirtay, uu ku maamulan jiray, reerkiisa ku dhaqan jiray, uu ku labdoonaa oo uu ku dhali jiray, muxuu hayto, caruurtiisa caruura ku dhali jireen. Hooyadaasi ku qanacsanayd, arigeedaasay raacanaysay, waxeedaasay maamulanaysay. Alxamdulilah, qofkaa hawshaysan bay ahayd. Alxamdulilah washukri lilah. Adduunyo waxay ahayd aan maaragtaa aan lahayn, aan wax cusriya lahayn bay ahayd, wax dhiba kama taagnin, alxamdulilah. Wax cusriya iyo wax dhiba midna kama taagnayn, alxamdulilah. Qof walba dantiisaasuu raacanay, arigiisaasuu raacanaya, xoolihiisaasuu raacanaya, nicmadaasuu ku jiray, nicma min Allah, alxamdulilah washukri lilah. Hadda waad aragteeno, wax laydinkaga sheekaynaya maaha. Gabadhii waxay rabtaa iyada inay wax maamushay rabtaa, wiilkiina wuxuu rabaa inuu asagoon waxbaba gacanta ku hayn, hadda waxba gacanta kuma hayo, inuu gabadhii maamulo. Hadduu reerkiisii maamulanayo oo gacanta wax ku haysto oo shaqaystay oo ama shaqaysanayo, arigiisa raacanayo ama geeliisa raacanayo ama xoolihiisa raacanayo oo reerkiisii saa ku maamulanayo, waaba micno nicma min Allah. Wuxuu rabaa isagoo caleen meelu fadhiya oo adduunka wuxuu hayaa uusan jirin inuu dhaho naagtaanu maxay u shaqaysanaysaa? Oo haddaana shaqaysan soo ilmihii naga baktiyi mayaan. Bal adinku Ilaah baan idinku dhaariy. Hadda qolyooyin saa isku haystana waan arkay. Gabadhii ninkii ma shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu caleen meel la fadhiyo, xoogaaguu helo, rubucuu helo, caleen buu ku cunaya. Hadduu Ilaah uu $1 keeno ama $2 keeno oo Soomaaliya markay joogaan oo bariis ay ku kariso, reerkii mustaqbal ma raba miya? Ilmihii mustaqbal ma rabaan, madaaris ma rabaan, iskuul ma rabaan, bayday ku hoydaan ma rabaan, adduunyo ma rabaan, ma rabaan miya? Ninka wuxuu leeyahy leesh bay gabadhaan u baxaysaa, maxay u baxaysaa? Ha joogto gurigeeda. Kuwa hadda Sacuudiga aanaan joogno, kuwa badanoo naagaha kula dagaalayaad arkaysaa oo le ha joogto gurigeeda, maxay u shaqaysanaysaa? Waxaan Alla u qoray keensa, haddii aan waayana dee waan waxa weeye Ilaahay baa u qoray. Hadda Ilaahay baa kuu qoray, Ilaahay labada gacnood iyo lagu hallaaba kuma dhihin. Waryaa rasuulullah, yaa xabiibullah. Wax walba badan oo waxaad arkaysaan walaalayaal idinka cajabiya oo idinka yaabiya aad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka xijaabo. Hooyada fiican iyo aabbaha fiican wax badan baa ka sheekaynaa. Aabbaha fiican waa midka reerkiisa usoo xamaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ugu qoray inuu reerkiisa maamulo, Reerkiisa inuu dhaqdo, inuu reerkiisa u shaqaysto, u dhibtoodo, waa nicma min Allah. Ama biilkooda keliya ha u keeno ama wax ka badanba ha u keenay. Waxa weeye aabbahaas waa aabba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha rasaqaan leenahay oo ha caafiyo oo Ilaahay nabadgelyo taama ha siiyo. Laakiin aabbaha aan waxna haysan, ilmihiina baabi'iyey, ayaa dhexdaas gabar ila soo hadashay. Waxay tiri, "Walaalay macaanay, ninkii carruurtii kaxee buu yiri." Haye, xagee buu geeyey? Waaba ku soo arkayba Turkigana, waaba ku soo arkayba gabadha, waan ku soo waraysta gabadha. Waxay tiri, "Ilmihii Turkiga gee," buu yiri. Haye, Turkiga markuu geeyey oy gabadhii saa labadii afar carruuray wadataa ay Turkiga saa uga degtay, ayuu telefoonkii beddeshay. Mid buu kale u guursaday, tii kalena waxuma hayo, shaqadii baa laga finishay. Ilmihiina saasay ku baaba'een, Turkigay ku baaba'een, inay ku tuugsadaan ay gaartay. Intuusan naagta kala guursan, ilaa naagta kale waaba u diyaarsanayde, ilmihii xataa naakiradii waxaas uga bixi ma u dhihinin. Ilmuhu diray, meeshay ka xamaalanaya ama ka qadaabadaysanaya wuu ka diray, Turkiyuu geeyey. Turkiya shaqo ma leh, af ma yaqaanaan. Madaarisku u diray waa ka kac. Wallaahi baan ku dhaartay, indhahaygaan ku arka iyagoo la yaa reyd haddaan waddanka iyaga iska aan garanayna, af garanayna, iska joogno, iska qadaabadaysano. Gabdhihii yarkaayo, laba gabdhood iyo laba wiil bay ahayn, qadaam loo diray madrasa, jaamacadda loo diray, iyagoo meel ay seexdaan waayey oo baktiyey inaan indhaha saaro. Ninkiina telefoonkiibuu bedeshay. Aabbahaas haddii dhib ku dhacda dhibba ma lahan, laakiin telefoonkii inuu bedesho, xoogaagu haysta inuu naag ku guursado. Ilaahay subxaana wa tacaala horta aabbooyinkan ha soo hanuuniyo. Hooyo waxaad arkaysaa kuwa murjaca dhashay oo tiri ninkan ku xumaynaya ay shaaraca dhigtay, oo tiri wallaahi buse ay dabadabaynayn ilmaha kan, maanaha waqtigayga ku dhumiya. Kuwa yirina waa arka bataq bannaankay dhigtay. Waxay tiri maanaha waqtigayga dhuminaaya, isagoo waqtigiisu qaadanaya, anna waqtigaygan qaadanaya. Ilmihii shaaraca la dhigay, maxay dembiyoo leeyihiin? Bal dhaqamada ayna lahayn oo badan oo ina kusoo siyaaday taasaa ka mid a. Hooyooyinkeenii hore ilmahooday iska haysan jireen, ilmahooday la bi'i jireen, la hoogi jireen, waa wadan jireen ilaa iyo ay ka waaweynaadaan. Intooda badan saasay ku noolaan jireen hooyooyinkaas. Hadda waxaas ma jiraan. Gabadhaa dhigaysa, ninkuna waa dhigaya ilmaha shaaraca, ilmihii isku waraysanayaan. Ilaahayna ka xijaabo. Waa hooyo aan fiicnayn iyo aabba aan fiicnayn kuwaas. Kuwaas waa hooyo aan fiicnayn iyo aabba aan fiicnayn. Aniga waa sida ra'yigayga ay tahay. Hooyo fiicanna maahan, aabbo fiicanna maaha. Waa dad aan fiicnayn labadooda, midkoodna ma fiicna. Hooyadaasuna ma fiicna, aabbahaasuna ma fiicna. Hooyadu waa inay Ilaahay uga baqdaa carruurteeda. Hooyadu waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala, uma umma, uma umma, uma umma baa nabigeena Maxamed calayhi salaatu salaam yiri. Waa inay Ilaahay uga baqdaa. Odagu hadduu xumaado, waa inay hooyadu ilmaha haysataa. Ay Ilaahay baa la ku risaqaya. Haddii hooyadu xumaatana, aabbo waa inuu ilmaha haystaa oo Ilaahay ka yaabaa subxaana wa tacaala, ilmihiisa u haystaa. Walaalayaal, marka waxa weeye haddaan la kala roonaan baa la roomadoo, haddaan la kala roonaan roomadda aa la yiri. Haddaan aabbihii hooyadu kala roonaan roomadoo. Hooyadu waad aragteenoo hameen iyo maalin waa u rafanaysaa ilmaheeda, gurigii bay ka shaqaynaysaa, waxbay u karinaysaa, dharkii bay dhaqaysaa, hilib dheela, waxa weye ma dhammaato hawsheedu. Aabbuhuna hameen iyo maalin buu guuraynayaa, risiq buu u raadinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa labadooda isku kabay mar walba. Marka waa inay aabbihii hooyaduba waa inay iimaankooda, ninkuna gabar ka fiican gabadhii caruurta u soo dhashay heli mayo, gabadhuna heli mayso ninkeedii ay caruurta usoo dhashay nin u dhaamo heli mayso, sababtay ta ilmaheedii baa habaaraya, odaga ilmihiisii baa habaaraya. Walaalayaal, marka waxaa weeye mar walba in laysu dulqaato oo iimaanka Ilaahay la qabo, oo iimaanka la qabo. Gabadha hadday wax u helayso oo ilmaheeda u shaqaynaysana, inaan ninkii kaataynin oo dhihin ma ay shaqaysanayso. Wiilku hadduu ilmihiisa u shaqaynahayo oo u dhimanahayana, gabadhu waa inay hooyo baariyadoo dayiba u noqotaa. Waxa weye qof walba oo walaala ama muxuu ahayto waarida, qof walba xaquuqda uu leeyahay Ilaahay baa u kaamili kara. Qof walba xaquuqda uu leeyahay Allaha qaadir raxmaana u kaamili kara. Walaa aabbaa kaamili kara, walaa hooyaa kaamili karta, laakiin intaad awoodaan u kaamila.
Ilaahay subxaana wa tacaala tiisiina meel ba idiin taallaayo, waa idiin kaamilahaya, waxba idinka gasari maayo. Ilaahay isagaa ina ka jecel, qof walba qofka kale naftiisa asaa ka jecel. Ilaahay walaalayaal dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago insha Allah biidnillaah. Marka waxaan macnaha intaa rabaa inaan idinla wadaago ay iga tahay waxa weeye qof walba khaladkiisa inuu ogyahay meeshuu ka khaldan yahay, inuu ka joojiyo qofka kale. Qofka kale meeshuu ka qaldan yahay inuu ogyahay. Hooyadu waa inay ogtahay meeshay aabbahan uga qaldan tahay, aabbuhuna waa inuu ogyahay hooyada meesha uga qaldan tahay. Ilaahay idinka xaqana Allah ina fahamsiiye insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.